أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Halkan waxaan maaragtay ugu horeyn salaamayaa Maxkamadda Sare ee Puntland, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Maxkamadda Racfaanka Gobolka Mudug. Waxaan leeyahay madaxda maaragtay halkaa ku shuqul leh, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan maaragtay waan idin salaamayaa, waan idiin mahad celinayaa. Shaqada aad ku jirtaanna Ilaahay ha idin fududeeyo, cadowgana Allah idinka difaaco baan leeyahay. Intaa ka bacdi, halka kan maaragtay waxaan ka soo gudbinayaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Jariiban baahideeda. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad degmada Jariiban, Sheekh Jaamac Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Kaytoon. In badan maaragtay ayaan maxkamaddan maaragtay soo joognay, tababaro badan ayaanu soo qaadanay, imtixaamo badan ayaanu soo maray, nala itixaamay garsoorka iyo maaragtay waxyaalaha maaragtay sida maaragtay loo galo garsoorka iyo loo hago, shahaado iyo maaragtay inkas waan ku qaadanay. Adeerna maaragtay waxaan uga shaqaynaa si maaragtay toosa degmada tan maaragtay Jariiban, deegaamada hoos yimaada oo maaragtay ilaa 80 iyo maaragtay 5 meelaha gaaraya. Waxay halkan bay u yimaadaan wixii maaragtay sharciya oo maaragtay ay u baahdaan, iyadoo maaragtay hawshaa ballaaran aynu ku jirno meesha xagga dhismaha iyo xagga maaragtay fadhiga baahi weyn iyo dhibaato weyn baa naga haysata. Waxaanu codsanaynaa oo madaxda aan horey kusoo usoo sheegay iyo maaragtay ilaa madaxtooyada aanu ka codsanaynaa in maaragtay baahidaas nala ka daboolo si maaragtay aanu u gudanno shaqadayada si maaragtay toos ah oo maaragtay wanaagsan. Baahiyooyinkaas waxaa maaragtay ka mid ah meesha aanu ku shaqayno waa meel aada u dayacan, waa meel burbursan, waa meel maaragtay hal qol keliya maaragtay uu ka dhisan yahay. Inta kale oo guryaha maxkamadda loogu talagalay waa burbursan yihiin, dayactir ma leh, dayr ma leh, suuliyaal ma leh, baraag ma leh. Tan labaad ma leh ciidan iyo maaragtay qalab maaragtay loogu shaqeeyo mujtamaca. Marka waxaynu maaragtay codsanaynaa si degdega in maaragtay sanadka cusub aweligiisa in maaragtay nala ka daboolo baahida meeshaan, in maaragtay naloo maaragtay dadaalo si maaragtay aan u gudano shaqadayada si maaragtay toosa. Taasi waa taas. Tan kale waxay maaragtay u baahan tahay maxkamaddu maaragtay shaqaalaha in loo badiyo, in maaragtay shaqaalaha loo badiyo bay u baahan tahay. Waxaynu maaragtay u baahan tahay garsoorayaal, laba garsoore oo maaragtay bay u baahan tahay lagu soo siyaadiyo maaragtay maxkamadda. Waxay u baahan tahay kaaliyayaal bay u baahan tahay. Waxay maaragtay u baahan tahay gaari, waxay u baahan tahay hub maaragtay lagu waardiyeeyo oo amnigeeda maaragtay lagu ilaaliyo. Waxyaalahaas baahiyada oo dhan ayaa maaragtay meeshaan aan waxba aysan ka jirin. Yaa baahiyadaas way maaragtay wax maaragtay daboola kama jiraanin. Marka baahiyadaas in maaragtay nala ka daboolo oo maaragtay maxkamaddii maaragtay la xoojiyo oo maaragtay dhismaheedii iyo maaragtay xoojinteedii maaragtay waxna lakaga qabto ayaana maaragtay codsanayna. Waxaynu maaragtay ku shaqaynaa maaragtay shareecada Islaamka iyo qawaaniinta maaragtay aan ka hor imaanayn sharciga Islaamka, sida maaragtay qawaaniinta maaragtay Soomaaliga, sida maaragtay awalan marka ugu horeysa 500 oo aayadood iyo 500 oo maaragtay xadiis ayaa xukunka maaragtay qaabilsan shareecada Islaamka. Qawaaniintana maaragtay waxaa qaabilsan xeerka maaragtay habka ciqaabta Xeerka ciqaabta, xeerka maaragtay habka madaniga, xeerka madaniga, afartaa maaragtay buug ayaa qawaaniintana maaragtay Soomaalida qaabilsan. Marka in badan baa maaragtay aanu kusoo shaqaynaynay, in badan baa nalaku itixaamay, in badan baanu maaragtay xag sharci iyo xaq qawaaniinba waynu maaragtay waynu ka dhisannahay. Intaas oo maaragtay hadda deegaan adugu in kooban baa racfaan nala ka qaatay, in maaragtay intiina maaragtay sidii maaragtay aanu ku xukunnay baa dibna lakugu soo celiyey. Har iyo hameynna maaragtay waynu shaqaynaa, har iyo hameyn si toosa iyo si dadbanba dadka maaragtay waanu u kala jahaynaa. Dadkuna way ku qancaan xukumka, iyaga way ku qanacsan yihiin, alxamdulilaahi weye. Marka laakiin guryaha iyo maaragtay baahida maxkamadda ayaa aad maaragtay nooga dayacan.